Waxaa jeelka Hargeysa ku xidhan inan iyo aabbihii aan reer Somaliland ahayn oo sheekhaalah. Anigu tacsi iyo taariikhba waa laga warramay, inkastoon jeclaa intii raggii waa rag badan oo halkan taagnaa ay taagnaa inaan sheego. Fariinun baan doonayaa inaan halkan ka gudbiyo. Marxuumku khayr kii ugu dambeeyuu gacanta ku hayey ee isagoo aan dhammaystirin uu dhintay ayaan doonayaa ehelada iyo asxaabta iyo inta timiba inaan xasuusiyo. Waa sadaqa furan haddaynu dhammaystirno. Isagu isagoo niyeystay oo dadaalkii gacanta ku haya ayuu Ilaahay oofsaday. Haddaynu inaguna ku darsanno, waa laynoo aqbalaya, Ilahay waa inoo aqbalaya insha Allah. Khayrku waday waxa wuxuu ahaa, waxaa jeelka Hargeysa ku xidhan inan iyo aabbihii aan reer Somaliland ahayn oo sheekhaalah, ninkaas oo ilmo uu dhalay oo baxsaday uu geystay dhagar oo loo hayo inan ay walaaliyiin inankaa iyo aabbihii ayuu gacanta ku hayay. Waa hawshii ugu dambaysay ee uu gacanta ku hayey ee uu igala hadlay ee aanu u ballannay weeye. Ilaahay idankii dadaalkaa waan u sahay qaadanayaa, waan gelayaa. Qof kasta oo walaalkeen doonaya camalkaa inuu u dhammaystiraana wuu ila soo xidhiidhi karaa. Ilaahay idankii magtaa waynu bixinaynaa. Markaynu dhammaystirnana walaalkeen Ilaahay waa u aqbali doonaa insha Allah. Ilaahay idankii, Ilaahayna ha ugu dembi dhaafo. Wuu isagood ogeydeen socodku siduu ku ahaa ayuu maalintii ugu dambaysay isagoo oo qolo kale oo ballanqaad samaysay soo maray ayuu anigana ii yimi. Horta wanaag marxuumka walaalkay oo garabkaygii ahaa waxaa uga makhraati kacaya camalkaa wanaagsan ee uu gacanta ku hayay iyo damqashadii iyo dardaarankii iyo siduu igala hadlay ee uga go'nayd ayaa maaragtay saa ii hor taalla. Wanaag guulahaayoo dhanna intaasaaba uga mara kacaysa. Ilaahay camalkaa uu niyeystay ee uu dadaalkeeda ku jiray Allah ugu dembi dhaafo, jannada Allah ku geeyo. Innagana Ilaahay haynaga yeelo kuwa dhammaystira camalkaa. Ninkaa dhibban iyo inankaa ay walaalaa yihiin ee dhibbanna Ilaahay idinkii magta waa ka bixinaynaa, waa soo daynaynaa. Iyagaana u ducayn doono, iyaga iyo tolka inankaa iyo odaygaa da'daa ayaa u soo ducayn doona insha Allah. Ilaahay idinkii sadaqa jaariyana way u noqonaysaa. Qofkii raba inuu ka qayb qaataa waa ila soo xidhiidhayaa, haddii kalena insha Allah annagaa dhammaystirana. Wasalaamu calaykum waraxmat.